Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi
iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Qodobadaan idinku hayna.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku dhashay amaba ku koray dalka Canada ayaa bilaabay olole ay lacag ugu ururinayaan qorshe ay doonayaan inay taallo kaga dhisaan goobtii uu ka dhacay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen.
Dhalinyaradan ayaa doonaya inaan si fudud lagu iloobin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe 14-ka Oktoobar ee sanadkii hore. Qaraxaas oo ahaa mid dhiilo fara badan ku reebay shacabka Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradan da'da yar ee ku dhalatay waddankani Canada waxay doonayaan in bartaas laga sameeyo qaraxu ka dhacay taalo, taas oo ka turjumi doonta in markasta la xasuusanaado qaraxa 14-ka Oktoobar.
Oo ummadaasna la xasuusto meesha xasuuqa ka dhacay oo dhinto maalin kasta inaan maqalno oo ka noqono intaa meesha la xaaq hore lii socdo sax ma ahan. Laakiin annaga dhallinyaradeena waxaan u dulqaada weyna dhimashada iyo qaraxa hore looga sii socdo.
Inkastoo dhallinyaradani hawsha ay hayaan ay tahay mid u baahan taageero dhaqaale.
Taageerayaan ka helaynaa iyaan ka heli doonaa waa laba question oon markasta maskaxdayna ku jirta. Ummadda Soomaalida insha Allah waan ka sugeynaa inay na caawiyaan. Gobolka Banaadir, our prime minister hadduu rabo inuu na caawiyo, qof kasta shacabka Soomaaliyeed way u furan tahay, $20, $10, ummadeena dhan ay u furan tahay. Insha Allah markaan inaga iskaashano, wixii kale oon caawinaad ka rabnana adduun weynaha waan weydiisan karnaa, laakiin waxa ugu horreexay tahay ummadeena inay la imaato ayada initiative.
Haddaba sida ayay u arkaan dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankani Canada fikirka dhalinyaradan Soomaaliyeed?
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaya in dhallinyaro halkan ku dhashay magaaladan ama Kanada ku dhashay ama ayagoo yaryar ku koray inay ka murgayaan, ka fakerayaan dhibka ka dhaca Soomaaliya mar walba.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u badan dhalinyarada waddankan ku dhashay oo maaragtay ah dhalinyarada inta ku barbaartay. Marka waxay sameeyeen barnaamij aad u qurux badan runtii oo ah inay xusaan dhibaatadii dhacday 14-ka Oktoobar sanadka aan soo dhaafnay.
Muuli Jinje, VOA, Canada.